Taariikhdu waa 7da bisha saddexaad sanadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Iiraan iyo Bariga Dhexe oo weli qoorta iskula jira, dagaalkiina habeenkii sideedaad ayuu caawa galay. Baydhabo waalidiinta ayaa looga digayaa bistooladaha caagadaha ah ee carruurta ay ku ciyaaraan xilliga ciidda.
Marka walin sheegay miidiya aan ku sheega faday waalidiinta awlaadaas dhali id dadka wala gadaw dhammaantiyo awlaadahan oo qaangaareen waliba 15, 17, 18 jiraan, dhalinyaro waay, roor hataa maldiiraw hanuun awlaad yaryar.
Kismaayo roobdoon Ilaahay lagu baryayo ayaa maanta laisugu soo baxay. Somaliland waxay ka digtay cid kasta oo faragelin ku hayso amniga. Jubbaland waxaa la sheegayaa ardayda iskuulaadka ku biiraysa inay soo kordhayaan. Berbera haweeney joogta waxay sheegtay 11 shahaado inay haysato, welina aysan shaqo haynin. Deegaanka Mubaarak waxaa isku ceyrsanaya Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay dagaalka Bariga Dhexe, habeenkii sideedaad ayuu caawa galay. Iiraan jugta ayay ku haysaa wadamo badan oo Carbeed. Imaaraadka ayaa ugu daran, garoonkii ayay xirtay. Maantaa u dambayso garoonka diyaaradaha Dubay gantaal ayay la heshay. Wadamadii kale waa gacanku gabad. Maraykan iyo Israa'iil oo isgarabsanayana magaalooyin Iiraan iyo Isfahan ay ka mid yihiin ayay garaacayaan. Dagaalkan dunida wuu la yaabay, saameyn dhaqaalena wuu yeeshay. Shidaalka ayaa ugu daran iyo duulimaadyadii caalamiga ahaa. Diyaaradaha droonka oo la sheegay in la qaban la'yahay oo Iiraan ay ridayso ayaa dhibaatada ugu weyn waddamada Khaliijka ku haya. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo waalidiinta ayaa looga digayaa inaysan carruurta u iibinin bistooladaha caagadaha ah xilliga ciidda.
Sheegana dadkuse idda gadaas iddi wadato umay leeraayus bashle oo ka dagaalamaas i waalidiinta isku mad waay. Awlaadaas walilan sheeno doone dhammaan ciidamada amniga in sheegane ma faraane dhammaan awlaadaas walaagaas wadata oo magaalada dhatiye operation-madaas ka fuliyayta dhammaantii oo nin la qobada haruumo la ka qobada ki qaangaarina laahire kin qaangaarina la shaana waalidiintiisa wallanku qobada waalidiintiis lanka bedel nimanka kale ka ganaasdaw idi walaagaas ka ganaasadaas baarudaas shanqaraas wali dhiiday baabuur socda shamay garadani jidka lan dhaka jidka lakadeedi meel dheer ilaa higi lakadeedi markii baabuurka hadhoo ay dablahanka daara oo leer ayar gubtidii baalkii oo waliba nimankan oo terrorismka al-shabaabka yamanti miinada jidka dhakan fiili ka talalaan fiilida meel dheer la saalaan fiilida laaska daaray intii hindhoogaas ku qabato damaqada ku tar iyo fiilidaas wali ku seedaas meel dheeraas miinadaas saasoo kale la suubi bahadhimadii iyo ma oogaw tare ma qarahaw tare waliba baawarkii rog madafadi ini oo qaraha jidka liin dhaki aan maleeyay baawarka tiknikada ee socday. Marka saas awgeed inta qarahaas oo waliba wax meel raayus awlaado ku gadaa ka ganacsadaw dhammaan wali in sheegana in sharciga la waafajiyo doono.
Kismaayo aan tagno. Abaaro ba'an baa dalka ka jira. Gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah. Magaalada Kismaayo roobdoon Ilaahay lagu baryayo ayay maanta madaxdii iyo shacabkiiba isugu soo baxeen.
Wada ognahay deegaanada Jubbaland iyo guud ahaanba barigan Africa waxaa ka jira dhibaato fara badan iyo abaar, abaartaasoo soo laalaabatay. Deegaanada Jubbaland kulayl adag baa ka jira oo runtii kulayl daran baa ka jira iyo roob la'aan oo maalmihii u dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisu ay ka soo muuqanaysay deegaano koobkooban oo daruuro ay ka da'ayeen, laakiin ma jiro weli roob xoog badan oo da'ay ma jiro. Taasaa marka roob doonta waxaa weeye keentay Ilaahay in loo laabto, Ilaahay in loo rujuuco, la toobad keeno, la iscafiyo, laysku waxa weeye naxariisto. Taasaa waxaa weeye maanta aan isugu nimid oo laysku dhimriyo oo la roob doono. Ducada halkan ay ka dhacdo lagu ducaynayo, culummadu inoogu ducaynayeen. Munaasabaddu midda intaasay ahayd. Waxaa weeye u baaqaynaa dadka reer Jubbaland meel kastay joogaanba dhibaatada ayna haysata iyo roob la'aanta waa imtixaan iyo musiibo Rabbi xaggiisa ka timid.
Somaliland waxay ka hadashay amniga in la sugayo, waxayna digniin u dirayaan mas-uuliyiinta amniga Somaliland cid walba oo faragelin ku samaysa nabadgelyada Somaliland.
Lama aqbali doono inan qaadwalo ah iyo nin ujeeddo gaara li gobolkan inuu ka adeegto. Ma aqbalayno. Anigoo xukuumadda afhayeenkeedii ah, anoo xukuumadda ka wakiila, ma aqbali doono ina yaroo tiktokara iyo oday yar Iyo kuu doono midna kama aqbalayna, gacan bira baa lagu qabanaya. Imakaba isgaadhsiiya, waa farriin dawladeed weeye. Arrinkaa ha layska ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Idiin iman maayo batroollo, idiin iman maayo macdan qodisana, idiin iman mayso, cidlaa ku dhacaysaan. Gobollo kale ka faa'iidaysan doona wixii laydin waday.
Aan Jubbaland ku noqonno. Ardayda iska diiwaangelinayso iskuulaadka ayaa la sheegayaa sanadkan inay cirka gashay.
124 bay ahayd labadii sano oo lasoo dhaafay, 23 iyo 22 iyo hadda, laakiin markii qiimeyn lagu sameeyey waxay noqonatay oo la fiiriyey 35% inay marayaan. Marka korarku aada buu kor ugu kacay. Waxyaalahaasna waxyaalaha u sababa waxaa weeye waxyaalaha ay wasaaradda iyo dowladdu ku tallaabsatay. Waxaa jira xataa lacago lagu kabo iskuullada oo la siiyo bil kasta baa jirta oo kab ah, oo capitation grant la yidhaahdo, grant capitation la yidhaahdo, oo la siiyaa jirta oo lagu kabo si ay waxyaalaha oo yaryarka, korontada iyo biyaha iyo macalinkii mishaar qaadan iyo waxaasoo dhan ay isagaga dabaraan ayaa jira. Laakiin hadda korontadii way ka raysteen, ceelashiina diina waa ugu xiran, diina madiina waxaa ka caawinaya solarka hadda loo saaray. Marka waxaan rajaynaynaa inay horumar iyo horukac yeelato. Waxaa intaa barbar socda tababaro baa socda oo macalimiinta la tababaro, maamulayaasha maamulka iyo maareynta lagu tababaro.
Berbera waxaa ku sugan hooyo sheegtay 11 shahaado oo waxbarashaha inay haysato, welina aysan shaqo haynin.
Waxaan ka baxay jaamacadda 2024kii ilaa 24kii ilaa up to now oo 26kii lagu jiro shaqa ayaan raadinaya. Walaahi xaaladdu meelay ka xuntay anuma garan karo. Anigoo jaamacaddii badda ka soo baxay oo kabtanimadii bartay oo cilmigeedii leh oo yacni dadka meesha ka shaqeynaya kala baroo bar majority aanay ahayn dad cilmigeedii leh. Darashiido, kuwani waa shahaadooyinkaygii, waa 11 shahaado, waa waxyaabahan bartay aan ku raadinayo shaqada aan maanta ku lahay, waana 11 shahaado. Marka anigoo muwaadinada oo reer Berbere ah oo gobolka intaa ku leekaaday, haddii aan intaan waxba ku heli waayo, yaa kale wax ku helay? Shahaadooyinka umaanu qaadan inaanu sawir ku galno, iyaynu xaflad ku tagno iyo in xafladna loo qabto. Waqti baa iga galay, yacni lacag baa iga gashay. Iyadoo sidaa tahay oo ay xaaladaasi jirto, anuu waxaan dhal ciidan baanahay, lacag ciidan oo aan yacni wax nusqaala diratiya ayaan wax kusoo baranayay.
Deegaanka Mubaarak oo dhowaan laga qabsaday Shabaab, weli waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Meeshan waxaa waaye magaalada Mubaarak. Waxaa waaye meeshan waxaa lahaa ku aadiskariyo kaamirada. Meeshan waxaa la dhahaa ka nasiib kana saar. Calanka Soomaaliya ka taagan waa ujeediin. Waxaa ka taagnaay markii aan gacanta ku dhigaynay laba calan oo khawaarij tahay oo marada yarkaayadoo ay ku qoreen laa ilaha illa Allah aa ku dheganeeday. Marka waxaa waaye magaaladiina waatan waa laga sifeeyey, maasha Allah. Magaalada burbur yara waxaa waaye aa ka jiro oo shabaabka ay u geysteen. Insha Allah dib u dhis iyo dayactir ku sameynaynaa insha Allah. Xoogga dalka la wareegay, ururka 203aad, guutada 20aad, insha Allah. Marka waxaa waaye cadowga waa ka huleeleen insha Allah. Marka waxaa waaye horumar, horumar, insha Allah, horumar, horumar.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.